Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa sheegay in dad gaar ah ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kala guurka ee doorashada ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaasuu tilmaamay in sifo gaar ah ay u isticmaalayaan hantida dowladda, dhismayaal kala duwanna ay sameeyeen. Waxaanu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dhowaan. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaa fariinta halkan aan ka diraya waxaa weeye, wakhtigan kala guurka dad badan ayaa isku dayey inay ka faa'iidaystaan oo ay waddooyinka iyo meelaha danta guud si sharci darraa ay u boobaan. Arrintaa gacan adag baanu ku haynaa, dad badan baanu xidhxidhnay, meelo badan baanu joojinnay, meelo badan baanu duminnay. Golaha deegaanka cusubna way nagala shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hawsha doorashadu ay dhammaatana, meelo badan oo si sharci darraa loo dhisay baanu cagaf gelin doonaa, aanu dumin doonaa. Ganacsatada iyo dadka isku dayaya inay waddooyinka dhisnaan waxaan leeyahay ka waantooba arrintaa. Arrintaasi waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo, waa sharci darro. Annaguna waxaanu heegan ugu jirraa inaannu ilaalino danta qaranka iyo waajibaadka ummadda aanu hayno. Aad ba umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.